Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tani waa qaybtii 11aad taxanaheena xiisaha badnaa Reer Soofmaal iyo martidii qorismariska ahayd. Si aad qaybtan ula qabsatid, fadlan haddii ay qaybihii hore ku dhaafeen, ka soo daawo halka hoose ee commentiga. Muuqaalkan like saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto, kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adiga oo subscribe taabanaya. Qaybtii 10aad waxay inoo maraysay ninkii ardayda ugu sarreeyey oo qorigii ugu dambeeyey ismariyey, maadaama ay ka xanaaqeen martidii qorismariska ahayd ee qoriga u soo dhoofin jirtay. Waxa uuna noqday yaxaas aad iyo aad u weyn oo dadka la hadli kara. Waxaan soo aragnay in reer Soofmaal iyo yaxaaskaas ay heshiis gaareen, heshiiskaasoo ah si reer Soofmaal ay biyaha si nabad leh ugu cabbaan, maadaama yaxaaska uu biyaha ku dhex jiro. Heshiiskoodu waxa uu ahaa in yaxaaskaas sanadkiiba hal qof uu cuno loo keeno, inta ka hartay sanadkana uu ku noolaado xoolaha reer Soofmaal, iyagana biyaha si nabad leh ay uga cabbaan, weliba ay xoolahooda uga dhaansadaan. Yaxaaskii dad u ekaha ahaa wuu iska samray intii ay sanadka ka buuxsamaysay. Markii sanadka uu buuxsamay ayaa loo keenay wiil aabbe iyo hooyo midna aan lahayn oo agoon iyo rajay ah si uu yaxaaska u cuno. Raggii maamulayay hawsha oo keenayay dadka la cunayo midna kuma dhiiran in ilmihiisa ama ilmaha walaalkii in gowrac loo soo xiro kadibna yaxaaska loo tuuro. Waxa ay go'aansadeen in loo tuuro yaxaaska dadka looma ooyaanka ah oo cidna aysan ka dambayn. Sanadkii labaad markii la gaaray ayuu yaxaaskii ku qanci waayey in 12kii biloodba hal qof oo keliya loo keeno. Yaxaaskii waxa uu codsaday in bil walba hal qof loo keeno si uu u cuno. Dadka reer Soofmaal arrinkan codsi uma aysan arkayn ee waxay u arkayeen in ay amar tahay, iyaga oo ka baqaya dhibaato intaa ka weyn inay soo gaarto. Waxa ay isweydiiyeen, waa maxay dhibaatada ka weyn biyo la'aan? Maya, ma jirto dhibaato biyo la'aanta ka weyn. Yaxaaskii dad u ekaha ahaa waxaa la shaqaynayay ardaydii ay saaxiibada dhow ahaayeen ee 10kii sano martidu ay waxbaraysay. Markii dambe arrinkii way xumaatay oo waxa uu haddeer amar ku bixiyey yaxaaska in wiiggii ama usbuuciiba hal qof loo keeno, maadaama uu sheegay in bil dhan aysan hal qof ku filnayn. Reer Soofmaal arrinkaas miyay ka hadli karaan? Isla markiiba way aqbaleen. Hadda 3 sano gudahooda waxa uu cunay aan xisaabinno. 1, sanadkii koowaad hal qof ayuu cunay. Sanadkii labaadna 12 qof buu cunay, maadaama bil walba loo geyn jiray qof. Sanadkii saddexaadna waxa uu cunay 52 qof, maadaama usbuuciiba hal qof loo geyn jiray. Dhammaan dadka uu cunay waxa ay ahaayeen 65 qof. Cajiib! Sidaas oo ay tahay, dadka intooda badan samir ayay xigtaysteen, rajo ayay weli dhowrayaan. Wax ay ka cabsi qabaan in rajada ay ka fogaato, dhibtuna ay ku soo dhowaato hadday yaxaaska ka xanaajiyaan. Laakiin abwaaniinta iyo raggii waxgaradka ahaa way og yihiin in haddii sidaa lagu sii jiro arrintu ay xumaanayso, reer Soofmaalna ay gowrac u dhammaan doonaan sidii usbuuc walba qof loogu xirayo. Waxgaradkii reer Soofmaal waxa ay saadaaliyeen in ummadooda ay ku soo socoto musiibo aan horay loo arag. Sanadkii afaraad arrintu way xumaatay. Yaxaaskii dad u ekaha ahaa waxa uu sheegay in usbuuca aysan ku filnayn oo ay ku badan tahay, oo waxa uu amar ku bixiyey in maalin walba loo keeno qof uu ku quraacado. Reer Soofmaalna arrinkaa way aqbaleen, iyaga oo ka baqaaya in dhibaato intaa ka weyn ay soo gaarto. Subax walba qof uu ku quraacado ayaa loo keeni jiray. Reer Soofmaal biyaha kama maarmaan hadday noqoto waraabka xoolaha iyo in ay isticmaalaan. Markii muddo 21 cisho ah subax walba qof loo geyn jiray, ayay dadkii u adkaysan waayeen. Samirkii ayaa ka dhammaaday reer Soofmaal. Waxaa la yaqiinsaday in nolosha noocan ah ay dhaanto geerida. Markaas ayay isweydiiyeen, war maxaynu samaynaa? Qaarkoodna waxa ay dhaheen, war yaxaaska aan badilno. Laysma weydiin haddii ay yaxaaskan dilaan.
Maxaa dhibaato ah ee ka dambayn doonta? Dadkii waxa ay ku sheekaysanayeen, martidii ayaa dhaanta xukunka ninkan yaxaaska ah, oo maxaa ka xanuun badan in maalin walba qof aad jeceshahay inta aad gowracdid hilibkiisana yaxaaska aad u turtid? Wax ka xanuun badan arrinkaasi ma jirto. Subaxii dambe ayaa waramo lala soo kalahay si yaxaaska loo dilo. Reer Soofmaal aad ayay u caraysan yihiin, dulqaadkii ayaa ka dhammaaday. Markaas ayay iska dhigeen in yaxaaska hilib loo wado sidii caadada ahayd maalin walba loo geyn jiray. Markaas ayay ceelka hortiisa waramihii kula qamaameen. Markay hubsadeen in uu dhintay yaxaaskii, isla markiiba meydkiisa ayay dibadda u soo tuureen. Markaas ayay Ilaahay u mahadceliyeen. Waxaad arkaysaa dadka oo isku tahniyeynaya farxad darteed, waxaana lagu dhawaaqayay in ducooyin la dhigto. Boqolaal xoolo ah ayaa la gowracay maalinkaas. Waxaa loo dhergay si aan muddada tanba loo dhergin. Biyihii waxaa loo cabbay si loo ciilqabay. Maryihii ayaa lagu maydhay, waa lagu dabaashay, waa lagu noqnoqday. Mashxarad iyo ciyaar ayaa loo jeestay. Farxadda meesha ka dhacday wax la cabbiri karo ma ahan. Waxay moodayaan in dhibkii iyo murugadii ay dhammaatay, laakiin hadday mustaqbalkooda wax un ay ka arki lahaayeen, inay wax cunaan iska daaye, hurdo kuma aysan soo dhici lahayn. Farxadda in lagu jiraayo ayay moodayeen, laakiin ma oga subaxdaa subaxda xigta in farxaddaasi murugo isku beddeli doonto. Aakhirkii reer Soofmaal xilligii habeenka ayaa la kala hoyday. Bal qiyaas intee farxadda iyo damaashaadka lagu jiray. 24 saac ayaa lagu jiray. Waabarkii marka ay yaxaaska dileen ilaa habeenkii farxad baa lagu jiray. Xoolaha meeshaa lagu qalay ayaa layska cunaayey. Habeenkii markii la gaaray ayaa xaafadaha la tegay oo waxaa la seexday hurdo aan la seexan inta ay dhibaatadu jirtay. Reer Soofmaal ma oga markii subaxii la gaaro in musiibadii yaxaaska mid ka weyn ay dhici doonto. Reer Soofmaal maxaa musiibada daba dhigay? Mise dhibka iyo musiibada ayay walaala yihiin? Waa inooya qaybta 12aad iyo musiibada ku dhici doonta ilaa ay maraan waddadii halaagga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.